Heblaay heblow dhali aa heblow ku heesaayo. Cawada waxaa isku hayna keeni lama beeloo diris ahaan idaacada ka maqli. Lama beeloo diris eh oo Shabeelaha Hoose ku nool oo xoogaa wada degto oo is afgaarti. Shabeelaha Hoose cawadaa idiin sheegaa, 13 qabiilaa ku nool. Shabeelaha Hoose waxuu ka soo bilaabaa meel la yidhaaha Buurta Xarara Goofow. Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose waxaa xaduud u ah Buurta Xarara Goofow. Koofarna waxuu ku og yahay meel Garasboor la yidhaaho ama Xaabaay la yidhaaho. Intaas 13 qabiilaa ku nool. Waxaa u koofarayso Tuni, Jiidaa ku xigto, Galweynaa ku xigo, Biimaalaa ku xigo, Digilaa ku xigo, Begediyaa ku xigo, Hintiraa ku xigo, Wacdaanaa ku xigto, Geediyaa ku xigo, Jambaluul iyoontahay waxaa ku xigta niman la yidhaaha Kaboolo, waa la yaqaan. Waxaa u soo waqooyay qabiilka la yidhaaho Gorgaate. Meesha waxaa deganahay Silcis Gorgaate, waa la yaqaan. Qabiil kaloo Biimaa la diris oo isdiriri karaan gardaro iyo dulmi waayo, walaalayaal. Dulmina waa laga soo daali 22 sano. Walaalayaalo, hadday saddex dawli idin anfici waaysi, haddii Golmudug idin anfici waaysi, haddii Ximan iyo Xeeb idin anfici waaysi, haddii Ahlusunna Waljamaaca idin anfici waaysi, maxaa naga rabtiin? Gardaradaa xataa mukulaalaha kasaayidoon wadiin maxay tahay? Sababta maxay tahay? Maxaa jiro? Biraata waxaan ka maqlaayay inaa laiskugu yimid idaacada. Nimanaa baxeena Talyaani tegi oo tegi Carabtaan, waxay ku hadlaayiin dhulbeereedkii mooska shirkadii dhoofi laheed. War aniga geel ma qabno, loo ma qabno, dhulkaynaa noo geel eh. Loo ma qabno, dhulkaynaa noo lo eh. Eri ma qabno, dhulkaynaa noo lo eh. Mugii adiga hadda gaal iyo Carab oola soo heshiidid, mooski inaa fashid oo dhoofsatid, maxaa rabtaa? Aniga inaan kuu falaa rabtaa? War nimi yahaw, nimanka dawladnimada Ilaahay u kasi oo biraata Soomaali inay iskugu timid loo doortay, war cadaaladda iyo xaqa maamula. Waa la boodi biraato Jambaluula hub aruuris laga bilaabay, Afgooyaa lagu xijiyey, Hintiraa loo tagay, waa lasku diriir, 19 qofoodaa ku dhimatay. Maxaa hubka laga aruuriyaa? Meehu dagaalka ka soo bilaawdi, weli hubka waa laga haastaa. Anaga maxaa hadda leenba hubka aragni, dhibkiisa iyo dheeftiisa weli ma arkin. Hana dilo horta aan aragno hubka, inuu wax dilay aan aragno, weli ma arkin. Unug korkaayna waa dahan yahay. Ninkii dagaal rabow dayaaran nahay. War la dhowr dhowr makiseen cabad maan 13 qabiilaa fadhiso oon sheegi. Ninkii dagaal rabow falyatafadal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kuwaasaa berita wax anfacaya, qadiyaddana lagu baraarujiyo oo waxbarasho keliya lagu ekeena, qadiyaddana lagu baraarujiyo. Intaas haddaan samaynin, 100-ka sanoo kale waa lumaynaa. Haddana meel meeshaan u socono ma fahmayo. Marka dad istaraatiijiyad leh aan noqono. Aqoon-yahanada ayaga guddiye ha samaystaano, ha is abaabulaano, dadka ha baraarujiyaano, guryaha ha tagaano, dadka hoos fiirinaya madaxooda kor ha u qaadaano. Haddaan intaas sameyno, waxaa is leeyahay tartiib tartiib sheega horta ha wareegto, gaariga tartiib ha u socdo hadduu rabo meeshuu rabo gaaro. Laakiin gaari iska fadhiyo oo maalinba bir laga baxsanaa, maray Aweys booska iga bixi, Dhalxa inaa meesha oo fadhiya aniga rabaa, Colaad meeshuu joogaan rabaa, haddii lagu mashquulsan yahay weligii meeshaan.